Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabey, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo gelayso, taariikhduna waa 13-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii ku jiray barnaamijyadaydii hore, kii subaxnimo iyo kii galabnimo labadaba. Haddaba barnaamijka habeennimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Gaza oo la sheegay inuu abaabul xooggan ka wado iyo iskudubarid wiilka ka yar ee la dhashay hogaamiyihii geeriyooday Yaxya Sinwaar, ninkan oo lagu magacaabo Maxamed al Sinwaar. Haddaba warbixin ay ka qoreen qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka sheekadaasi aynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Wasiiradda arrimaha dibadda ee Jarmalka oo ay Suuriyaanku ka yaabsadeen, haddaba sababtu maxay tahay? Maxaa dhex maray iyada iyo Suuriyaanka? Mar kale sheeko kale oo xiise leh oo arrintaa ku saabsan waan idiin hayaa. Amiirka dowladda Qatar Tamiim bin Xamed Athani ayaa la kulmay ee fiidkii caawa wafdi ka socday xarakada Xamaas, isagoo kala hadlayay sidii loo fududayn lahaa marxaladaha adag ee hortaagan wadahadallada dhex maraya Israa'iil iyo Xamaas. Haddaba qodobadaas iyo wixii warar ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Haddaba barnaamijka habeennimo waxaynu ku bilaabaynaa haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ka ah Jarmalka ayaa la sheegay in Suuriyaanku ay u fakareen isla markaana ay si la yaab leh uga yaabsadeen. Haddaba sheekada haweeneydan maxaa soo celceliyey? Weliba sheekada isa salaamidda. Haweeneydan ayaa dhowaan iyada iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska oo wada socdaa waxay tageen caasimadda Suuriya ee Dimishiq. Waxay kulan la qaadanayeen Axmed Asharac, hogaamiyaha cusub ee Suuriya. Laakiin markii qasriga Ashacab la yidhaahdo ee madaxtooyada waddanka Suuriya ay tageen, ayaa hogaamiyaha Suuriya wuxuu diiday inuu gacan qaado gabadha Jarmalka ahayd, taasoo marka muran fara badan keentay warbaahinta Jarmalka. Ninkan waa nin ad adag, waa nin islaamiistaa, waa nin saana, gabadheen uu salaami waaye, waxaasay yidhaahdeen. Sheekadu marka waa xoogeysatay. Nimankan Suuriyaankaa dheg jalaq muuqsin. Ninka Ashaybaani la yidhaahdo, hadda wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya ah, iyo gabadhii ayaa waxaa la isku helay waddanka Sacuudiga. Shirkii Sacuudigu qabanqaabinayay tageen labadaba. Iyadoo sii jeeda inta taabta ayuu gacanta nabsi salaano ku boobsi. Wuu ka yaabsaday. Markaasay yaabtay, waxay tiri qoladan waa qolo noocee ah, ninka hogaamiyaha ah maku salaamayo leeyahy, wasiirka arrimaha dibaddana waa isalaamaa. Markaasaa waxaa layidhi ninkaasna waa ninkaas, dadkanna waa dadkan, marka qof walba siduu isaga uu u dhaqmayo iyo in lagu tixgeliyo waayaa layidhi, marka waa inaa ogaatid. Markaasaa waxay soo qoreen haddana Jarmalkii haweeneydeenii wasiirka arrimaha dibadda ahayd oo Suuriyaanku mar kale ka yaabsadeen. Haddaba sheekadan gacanqaadidda iyo salaanta ayaa haysata qaar ka mid ah warbaahinta Jarmalka.
Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa warbixin ka qoray sheekadan. Wuxuu leeyahay dadka ka faallooda arrimahan ayaa waxay sheegeen Ashaybaani inuu xaqiijiyey xulamkii ama wixii ay riyadeedu ahayd wasiiradda arrimaha dibadda ee Jarmalka, haweeneyda la yidhaahdo Baerbock, taasoo ahayd inay mas-uul Suuriya ah ay gacan qaado ayuu u rumeeyey oo isagaa gacan qaaday. Haddaba mar kale ayaa waxaa soo laabtay leedahay Jaziira muranka ku saabsan isgacan qaadidda iyo salaanta, taasoo ka dhalanaysa in haweeneyda wasiiradda arrimaha dibadda ah markan ay gacan qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya Ashaybaani ninka la yidhaahdo, iyadoo horey uu u diiday Axmed Asharac. Way marka hadda waa okay, waa taha layidhi soo maaha, mas-uuliyiinta Suuriya inaad salaanto ayaa news ka dhigatay oo noogu timid, marka hadda anaaba ku salaamayo yidhi. Salaanta isagaa ku bilaabay, nab aa la siiyey. Haye, ma ku qanacsantaa layidhi? Haa. Marka nagu kala wadaalin, marka sheekadan meesha ha ku harto. Nimankanu niman dadka salaama ma aha iyo salaan maa u imaataa layidhi meesha. Nin walba isaga iyo si diintiisa u ilaashada isaga u taallaa, afaaraha marka ka baxaa layidhi. Sheekadaasu marka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka xiisaha leh aan galayno wuxuu yahay koonfurta magaalada Gaza ayaa galabta mar kale ciidankii Israa'iiliyiinta dukum daakum laga dhigay. 25 askari ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay qaar noqdeen kuwa dhintay, qaarna ay noqdeen kuwa dhaawacmay. Awal waxay ahayd waqooyiga Gaza meelihii maalmahan dagaalku ka socday oo nagta la isku hayay oo la go'doomiyey meeshaasay ahayd. Meeshan Rafax iyo dhulkan koonfurta ku yaala ee Masar soo xigaayay xaalku wuu deganaa, laakiin hal mar ayaa galabta waxaa ka soo yeeray qaylo ah 25 askari mar keliya ayaa halkaa lagu habsaday. Laba weerar oo kala duwan ayaa lagu dhuftaa la leeyahay. Mid meel ay ku jireen guri ah ayaa lagu qarxiyey, kuwa kaleo inay usoo gurmadaan damcay oo soo cararay laba baabuur oo ciidanka waddana waxaa la yidhi waxay kusoo dhex dhaceen meel beer ah oo miino ah, miinadiiya kusoo dhex dhaceen. Markaasaa baabuurtii way wada gubteen. Helikobtarada hadhihin ee maaragtay waxay gurmadka meesha ka socda qaylada ka yeeraysa waa la yaabay. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa caawa warbixin ka qoray. Wuxuu leeyahay Alqasaam waxay sheegtay inay markaa dukum daakum ka dhigtay oo ay cagta marisay ciidan Israa'iiliyiina oo ka koobnaa 25 askari deegaanka la yidhaahdo Rafax. Ciidankaa waxay noqdeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayay isugu darsoomeen. Waa kaas. Marka tii waqooyiga Gaza iyo maalmahan iyo Abuu Cubayda uu hadaaye ka hadlayay barnaamijkii hore ee waa waqooyiga, tanna waa galabta ilaa maqhribkaana lagu leeyahay Rafax ayay ka dhacday oo koonfurta dhanka Masar soo xigta, halkaasa haddana lagu baabi'iyey. Qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socdaa nin la dhashay Yaxyaa Sinwaarkii geeriyooday ee Xamaas kooxdooda hogaamin jiray Alqasaam ayaa waxaa la leeyahay wuxuu hadda yimid Gaza, abaabul xoog lahu ka wadaa laleeyahay. Ninka soo laba kaclaysiiyey sheekadan oo hawshan dardargeliyey waa Maxamed Asinwaar ay leeyihiin Maraykanka. Haddaba sheekadaas waa u tegi doonaa, laakiin markan waxaan galaynaa amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athaani, ayaa wuxuu la kulmay wafdiga Xamaas ee wadahadallada ka qaybgalaya. Wadahadallada aada u adagaa Dooxa ka socda. Trump iyo kooxdiisu waxay rabaan intuusan Trump kursiga fariisan in la heshiiyo. Xaalkuna waa ogtihiin meeluu maraayo. Israa'iil gudaheeda horaa uga soo sheekeeyey, waa laysdiidan yahay. Netanyahu dowladdiisu inay dhacday qarka u saaran tahay. Hadduu nimankaa mayalkaa warkooda diido heshiisaan aadaa yidhaahdo, nimankaasu dowladday ka baxayaan, dowladdii waa dhacaysaa. Marka meeshaas khatar fara badanaa ka jirta, waa lays hayaa. Kollay sida ay wax ku hirgeli karaan lama yaqaano, laakiin amiirka Qatar wuxuu la kulmay wafdiga Xamaas. Wuxuu yidhi xora u tihiin, waxaa rabtaan waa diidi kartaan, waa oggolaan kartaan. Ma aha macnaheeda inaan waxaynaan idinku raalli ka ahayn idinku qasbaayo, ma ah.
Xafiisaa meeshaa ku leedihiin, sida aan dadka kale ula kulmay ayaan idinla kulmayaa. Inaan nabadda laga wada shaqeeyo si guud oo caama ayaan dadka ula kulmayaa. Hore waxaa ula soo kulmay ergeygii Maraykanka Biden, kii maaragtay wuxuu la soo kulmay Donald Trump, wixii oo dhan uu la soo kulmay. Nimankanuna nin la yidhaha Khaliil Alxaya oo halis badan oo khatara oo weliba hadda loo malaynayo hogaamiyaha ay doorteen sida qarsoodiga inuu yahay Khaliil Alxaya la yidhahdaa. Yaxya Sinwaar uu ku xigi jiray markii ay Gaza wada joogeen. Ninkaasaa marka hadda wadahadallada ah hogaaminaya lee dhanka Xamaas. Marka ninkaas iyo raggiisuu la kulmay, arrinkaasaa marka dhex maray. Haddaba marka aan idintuso, Aljaziira ayaa waxay qortay amiirka Qatar ayaa qaabilay wafdi ka socda xarakada Xamaas, waxaana kulanka uu ku saabsanaa wadahadallada xabad joojinta ee Gaza ee ka socda Qatar. Marka amiirka marka wuxuu leeyahay macnaheeda ma aha amiirkaa idinla kulmay saan sameeye saan sameeye maaha, waxba annagu qasab cidaan qasbayna male. Cid kasta wadahadalladeeda waxeeda iyo se wax ku goosanaysa iyadaa taqaana, laakiin annagu waxaan dhiirigelinaynaa in wadahadal iyo nabad iyo la gaaro ayaanu rabnaa, saasaan ka shaqaynaynaa uu leeyahy. Qodobka halkaasaan ku joojinaynaa qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Maxamed al Sinwaar oo mar kale wacdaro ka dhigaya Gaza iyadoo horey loo dilay walaalkiis Yaxya al Sinwaar.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaadu soo galayso, waana qaybtii ugu dambeysay barnaamijka. Haddaba barnaamijka habeennimo waxaynu ku qaadinaynaa qaybtan ugu dambaysaay. Waxaa soo baxay nin la yidhaahdo Maxamed al Sinwaar. Maxamed al Sinwaar waa wiil ka yaraa hogaamiyihii geeriyooday ee Xamaas Yaxya Sinwaar, waa walaalkiis oo ku hooyo iyo ku aabba ah. Maraykanku marka waxay leeyihiin markii dharbaaxyada culus ay ku dhacday Xamaas oo uu dhintay hogaamiyahoodii Yaxya Sinwaar, niyad jab weyn iyo xoogaa wareeraa galay nimankii Xamaas ahaa ee Gaza ka dagaalamayay. Laakiin waxaa Gaza xoojiyey, isku dubariday, ciidan cusub qoray, hubkii iyo bambooyinkii ha la soo aruuriyay yiri ay daadiyeen nimankan Israa'iiliyiinta, warshadihii dib u kiciyey, abaabulka bilaabay. Waxay yidhaahdeen waxaa soo baxay nin la yidhaahdo Maxamed al Sinwaar. Ninkan waay yidhaahdeen ninka abaabulka ba'an sameeyey oo hadda ciidanka Israa'iil 10, 20, 30 loo dilaayo nagta lagu hayo. Sidee ku ogaadeen? Taasaa marka la yaab leh. Waxay leeyihiin xogo sirdoon aan helnay ayaa noo xaqiijinaya in ninkan uu yahay ninka sheekadan ka dambeeya abaabulkan cusub ee nafta ee soo geliyey nimankii Xamaas. Haddaba marka aan idintusoo telefishinka Aljaziira ayaa warbixin ka qoray. Wuxuu leeyahay joornaalka weyn ee Maraykanka ee layidhaahdo Wall Street Journal waxay sheegeen Maxamed al Sinwaar inuu soo celiyey, dib u habeeyey Xamaas. Haddaba warbixinta way sii socotaa. Joornaalka Wall Street Journal ee Maraykanka waxa uu sheegay Maxamed al Sinwaar oo ah nin la dhashay oo ka yar hogaamiyihii xarakada muqaawamada islaamiga ee Xamaas ee hore Yaxya Sinwaar ayaa waxaa la sheegay inuu isagu yahay ninka dib u habaynta ku sameeyey dagaalyahanada Xamaas, dagaalyahano cusub u qoray, isku duba riday oo markaa hadda sii xoojiyey Dagaalka dhiig baxa ah ee Israa'iil ka haysta Gaza. Waxay leeyihin ninkaasaa soo baxay hadda, Maxamed Asinwara la yidhahdaa ay dheheen, ninka Gaza holciyey oo isku dubariday oo hurdada ka kiciyey oo nimankii saas isu abaabulay. Waxay leeyihiin waa Yaxya Sinwaar walaalkiisa ka yar. Haddaba ma jiro warbixin ka soo baxday dhanka Xamaas oo arrinkaa ay ku beeninayaan ama ay ku ogolaanayaan midna, laakiin wararkan waxaa aada uga hadlaya warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan joornaalka weyn ee layidhaahdo Wall Street Journal. Warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii habeennimo oo aan kusoo qaadanay macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee caawa dhacay, annagoo filaynaa inaad si weyn uga heli doontaan macluumaadkaas. Ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey. Haddaad cusub tahay, subscribe-ka ka ilooba YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, mar kale nabadgelyo.